Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda dalka Israel ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in maraakiib iyo sidoo kale ciidamo usoo dirayso xeebaha Somaliland, xilli ay sii kordhayaan heshiisyada iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Israel, sidoo kalena ay ku doonaysa in gebi ahaanba ay ku xoojiso xiriirka ay la leedahay dhanka iyo Somaliland. Arrintan sidoo kale miyay keeni kartaa in dagaal dhanka badda ah uu si toos usoo dhex maro ama u dhex mari karo dalalka Turkiga iyo Israel, maadaama Turkiga heshiisyo dhanka difaaca xeebaha iyo ilaalinta uu kula jiro dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Haddaba waxaan kuu faahfaahi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya: Somaliland ayaa gebi ahaanba heegan gelisay qaybaha kala duwan ee ciidamadeeda ku sugan deegaano ka tirsan bariga, waxaana markii ugu horreysay Somaliland ay soo bandhigtay nuuc cusub oo diyaarado dagaal ah, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay ka heshay dhanka iyo dowladda Israel. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo tallaabooyinka ay qaadi karto ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, suuragal ma tahay waqti xaadirkan in Somaliland gebi ahaanba ay soo ceshato dhulka ka maqan iyada oo u maraysa qaab military? Dowladaha garabka arrintan ku siinaya haddii ay dhacdo ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya: magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug weli waxaa ka socda kulamo wax natiijaha aysan ka soo bixin ee u dhexeeya Qoorqoor iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey kulamadan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la xaqiijiyey in uu diidan yahay qodobo dhowr ah oo miiska loo soo saaray. Qodobada ilaa iyo haatan Axmed Qoorqoor uu ka biyadiidsan yahay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya: wakiilkii Somaliland ee Yemen oo lagu xiray Sanca ayaa kadib heshiis dhex maray Somaliland iyo dowladda Yemen la xaqiijiyey in la sii daayo. Xogtaasna waan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weli uu ku dhegan yahay in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo coda, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ay u muuqdaan kuwo beesha caalamka ku dacweynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sida aan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, sidoo kalena ay soo bandhigayaan Somaliland iyo Israel labadooduba, waxaa la xaqiijiyey in dowladda Israel ay go'aamisay in gujisyo iyo maraakiib dhanka dagaalka ah ay u soo dirto dhanka iyo xeebaha Somaliland. Waxaa jira heshiis xooggan oo labada dhinac u dhexeeya, kaas oo ku salaysan dhanka iyo arrimaha difaaca. Heshiiskan ayaana waxaa qayb ka ah in Somaliland dhanka difaaca ay Israa'iil kula midowdo, waxaana haatan durba la bilaabay fulinta heshiisyadaasi sidii loo gudageli lahaa. Dowladda Israel ayaana la xaqiijiyey in nuuc cusub oo maraakiiba oo ay ku jiraan gujisyo awood badan ay u soo dirayso xeebaha Somaliland. Ilaa iyo saddex markab oo nuuca dagaalka ah ayaa la xaqiijiyey. Laba ka midana waa kuwa biyaha quusi kara.
Waxaana arrintan si toosa u xaqiijinaya warbaahinta dalka Israel oo ku nuuxnuuxsanaysa in Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu fulinta heshiisyada labada dhinac ay gudageli doonaan. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in fursadda Somaliland ay haysato ee dhanka difaaca ay sii kordhayso, laakiin khubaradu waxay soo bandhigayaan suurtagalnimada dagaal toosa oo dhex mari kara Turkiga iyo Israel, kuwaasi oo ku dagaalami kara Bariga Afrika ama gudaha Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda waddanka Turkiga ayaa heshiisyo dhanka difaaca xeebaha hore waxay ula gashay dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiisyadan waxaa qayb ka ahaa in labada dhinac ay iska kaashadaan waxyaabo badan oo ay qayb ka yihiin dhinaca difaaca, iyada oo xeebaha Soomaaliya xitaa shidaal ay ka baarayaan maraakiib ay Turkidu leeyihiin. Waxaana qayb ka ah markabka lagu magacaabo Oleg Rice, kaas oo ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee shidaalka ka baaraya Soomaaliya. Sidoo kale heshiisyada dhanka xeebaha ayaa waxay keeni karaan in dhinacyadu ay si weyn isugu buuqaan ama ay isku fara saari karaan gudaha Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda dalka Turkiga aysan marnaba ogolaan doonin in xeebaha Soomaaliya iyo xitaa kuwa Somaliland ay ka soo ag dhowaadaan dowladda Israel. Tanina waxaa la leeyahay isku dhac labada dhinac ah ayay sababi kartaa. Israa'iil ayaa waxay si cad u sheegtay in ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay dhanka iyo Somaliland, xitaa dhowr jeer isku dayo xooggan oo ay sameeyeen dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo saaxiib lah ayaa waxaa lagu guuldaraystay in Israa'iil lala xaajoodo. Israa'iiliyaduna waxay ku adkaysteen in ay doonayaan in xiriirka Somaliland ay xoojiyaan halkii ay la shaqayn lahaayeen dhinaca iyo Soomaaliya. Waxaana haatan la leeyahay arrinta ugu weyn ayaa waxay noqon kartaa in dhinacyada Turkiga iyo Israel ay isku dhacaan marka la joogo gudaha Soomaaliya. Tanina waxay sii kordhisay baqdinta xooggan ee dunidu ay ka qabto in lagu dul dagaalami karo dalal dhaca gobolka Geeska Afrika oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xogaha waqti xaadirkan ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu si dhaba u doonayso in xiriiro kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda ah ay la samaysato dowladda Israel, laakiin Israel oo horay Soomaaliya ugu daashay ayaa u muuqata in marnaba arrintaasi aysan ogolaan karin. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale waxay si toosa u sheegaysaa in fulinta heshiisyada waqti xaadirkanba la guda geli doono, sidoo kalena Netanyahu ay dhab ka tahay in uu gaaro xeebaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kal hore sheegay suurtagalnimada in xitaa saldhig military oo Israel ay leedahay uu ku yaallo gudaha Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, ciidamada militariga Somaliland ayaa sii laba jibaaray dhaqdhaqaaqyada xooggan oo ay ka wadaan deegaano ka tirsan bariga, waxaana jira macluumaad sheegaya in Somaliland 20,000 oo askari ku dhowaad oo ciidan cusub ay u qaybisay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Maamulka Waqooyi Bari ayaa halkaas inta badan ka arrimiya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ay doonaysa in qaab awooda ay ku soo ceshato gobolada gacanteeda ku maqan ee ku yaala deegaanada bariga, waxaana arrintan ku garabsiinaya dowlado ay ka mid yihiin Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Netanyahu ayaa kolkii uu qaabilayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu gacanta saaray dhanka iyo gobolada Sool iyo Sanaag, tani oo u muuqatay fariin toos ah oo loo dirayo Soomaaliya iyo Waqooyi Bari oo ku doodaya in dhulka Somaliland ay sheeganayso oo ay doonayso inay kaga go'do Soomaaliya 45% ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan si meesha looga saaro, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa inay qaado tallaabooyin deg deg ah, kuwaasi oo gebi ahaanba ay ku doonayso in xaaladda ay sideedii hore ku soo celiso, sidoo kalena ay kula wareegto dhammaanba dhulka ay aaminsan tahay in waqti xaadirkan uu ka maqan yahay.
Saraakiil ay ka mid yihiin Nimcaan Gaaxnuug iyo sidoo kale taliya Mahad Cambaashe ayaana furimaha ku sugan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug weli waxaa ka socda kulamo wax natiijo aysan ka soo bixin oo u dhexeeya Mahad Salaad iyo Qoorqoor. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay ka takhalusto Qoorqoor, sidoo kalena uusan soo sharxin xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Horey taliya Mahad Salaad ayaa loogu diray, waa uu ka hingoobay, waxaana weli kulamadu ay yihiin kuwo sii soconaya. Laakiin waxa uu Qoorqoor caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Galmudug, wuxuuna yidhi: "Musharaxii la doono hayla tartamo, laakiin anigu kama tanaasulayo inaan u tartamo xilka madaxtinimada ee maamulkaasi." Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay doonaysay in Qoorqoor ay ka horwareejiso Galmudug, sidoo kalena ay geysan Liibaan Shuluq, laakiin Axmed Qoorqoor ayaa u muuqda nimid cidiyaha ku dagaalamaya, waxaana la filaya in dhowaan uu Dhuusmareeb gaaro wasaaraha Soomaaliya oo la xaqiijiyey in safarkiisa uu baaqday. Isku soo wadaduuba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in maamulada dalka ka jira gebi ahaanba uu geysto dad isagu uu raalli ka yahay, waxaana horay uu qaab awooda ku wajahay maamulkii Lafta Gareen, laakiin Axmed Qoorqoor wuxuu u muuqdaa weli in si dhaba loo wajihi la'yahay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Haddii aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, Idris Aadan Raaga oo ahaa wakiilkii Somaliland u fadhiyay dalka Yemen ayaa lagu afduubtay gudaha magaalada Sanca, sida ay sheegeen qoyska Idris. Eelada Idris ayaa sheegay in mas-uulkan uu ku jiro xabsi tan iyo 13-kii Juun, iyadoo ilaa iyo haatan aan la helin wax xiriir ah ama xog rasmiya oo ku saabsan halka lagu hayo iyo xaaladiisa caafimaad iyo midda amni. Qoyska ayaa sidoo kale sheegay in marka la xiray aan loo ogolaanin in uu la xiriiro qoyskiisa, islamarkaana aysan jirin cid si rasmi ah u sheegtay sababta ka dambeysa Idris in la afduubto. Ilaa iyo haatan mas-uuliyiinta Yemen ayaa wax warar ka soo saarin arrintan, laakiin waxay u badan tahay in Somaliland durbe ay guranayso natiijadii ay kala kulantay xiriirkii ay la samaysatay Israel iyo xaruntii safaaradeed ay ka furatay magaalada Qudus. Waxaana leeyahay qof kasta oo Somaliland u dhasho waa inuu amnigiisa ka taxadaraa, haddii kale waxa uu bartilmaameed u noqonayaa muslimiinta caalamka. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii noogu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.